Guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, agaasima waaxeedada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kooxaha maanta halka loogu qori tuurayo, saxaafadda, daneeyayaasha isboortiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda qorituurka horyaallada qaranka. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, Wasiir Boos Mire Maxamed Nuur, oo maanta inoo soo agaasimay xaflad ah. Run ahaantii waxaan shaki ku jirin intii uu hogaaminayay wasiirku wasaaradda ciyaaraha in ay isbeddel weyni ku yimi, guulo fara badanna ay gaadhay. Tartankii gobollada markii uu socday waxaan joogay oo shaqo u tegey magaalo Kililka Shanaad ee Jigjiga. Maalintii finalku uu dhacayay runtii waxaanu weynay dukaan wax naga iibiya ama meherad wax naga iibisa. Dadkuna waxay daawanayeen oo ku mashquulsanaayeen Somaliland. Waxaa kale oo xusud mudan in tartankii horyaallada qaranka ee Somaliland oo ay ugu dambaysay 14 sanno maanta ay dib u soo noolaysay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan dhammaanteenba inoo rajaynayaa inaynu noqonno bulsho taageerta isboortiga halkii aynu ka taageeraynay qabyaaladda, oo qof waliba naadiga uu raacsan yahay uu halkaa taageero uga noqdo ama ay haybteennuba noqoto. Naadiyada maanta halka loogu qori tuurayana waxaan rajaynayaa inay gaadhaan maalin ka mid ah sida naadiga horyaalka Ingiriiska ama naadiyada caalamka ka ciyaara. Way gaadhi karaan, wayna gaadhi doonaan insha Allah. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashayna waa idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.